Axmed Macalin Fiqi oo hore uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiirka difaaca Soomaaliya, xilligan oo dalka ay ka socdaan dagaal ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Fiqi ayaa la filayaa inuu kaalin ka qaato abaabulka dagaalka iyo sidii ciidanka dowladda u kordhin lahaayeen howlgallada ay ka sameynayaan gobolada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa kaalin ka qaadata fududeynta howlgalka ay wadaan militariga Soomaaliya, sida saadka iyo korjoogteynta shaqooyinka ciidanka iyo saraakiisha. Maalmo kooban waxaa wasaaradda gaashaandhigga soo maray saddex wasiir oo kale ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Jibriil Cabdirashiid Cali iyo Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, Jibriil Cabdirashiid Cali ayaa loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali, kadib isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.